Golaha baarlamaanka ee dalka Turkiga ayaa dood kulul ka yeeshay maanta qaraar ah in xukuumadda Ankara ciidamo ay u dirto dalka Libiya si loo taageero dowladda uu aqoonsan yahay caalamka ee taagta daran ee dalkaas Libiya. Dood dheer kadib waxa ay u codeeyeen xildhibaanada baarlamaanka qaraarkaasi. 184 xildhibaan oo ka mid a baarlamaanka dalka Turkiga ayaa gacanta u taagay. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ka kooban 325 xildhibaan, waxaana xildhibaanada intooda badan ay ka tirsan yihiin xisbiga AK Party ee uu hogaamiye madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan. Mustafa oo ah afhayeenka baarlamaanka Turkiga ayaa sheegay in Turkiga taageerada militari uu siinayo dalka Libiya si looga hortago maleeshiyaadka uu hogaaminayo sarkaalka fallaagoobay ee Khalifa Haftar. Bishii Nofembar ee sanadkii 2019 ayay dowladaha Turkiga iyo Libiya kala saxiixdeen heshiis dhigaya xoojinta amniga labada dal.